Ciidamada Daraawiishta Aagga Sanaag ee dowladda Puntland ee ku sugan degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag, gaar ahaan Saldhig Dani ee guutada 54aad, ayaa galabnimadii shalay galab ahayd waxay howlgal uga baxeen deegaanka Gurmale, halkaasoo odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Gurmale ay soo sheegeen in dhirtii ku taallay xadeedka deegaanka Gurmale markaasi la gumaaday oo la jaray, waxayna la soo xidhiidheen taliyayaasha ciidanka daraawiishta aagga Sanaag ee guutada 54aad. Kadib markii aanu halkii aanu gaadhnay ayaa waxaan ugu tagnay ninkii dhirta iyo xaalufinta ka waday deegaankaasi Gurmale oo ay soo qabteen odayaasha tuulada Gurmale iyo tuulada kale ee Sibaaye. Ayaa galabnimadii shalay galab ahayd ayay waxay noogu keeneen isla tuuladaasi Gurmale, waxaana markaasi lagu soo wareejiyey ciidanka daraawiishta aagga Sanaag ee dowladda Puntland ee Saldhig Dani ee magaaladani Ceelbu. Ayaa odayaashii iyo waxgaradkii ninkaasi dhirta jarayay ay soo qabteen ay ku soo wareejiyeen Gaashaanle Colaad Maxamed Colaad iyo ciidamadii markaasi howlgalka kula jiray. Odayaasha iyo waxgaradka iyo weliba ciidanka ayaa ninkaasi dhirta jarayay waxay ka qaateen waajibaadkiisii, waxaana lagu ganaaxay $1,200 iyo weliba afar neef oo markaasi ay ciidanku ay ka soo qaadeen. Waxaana markaasi haatan ninkaasi dhirta iyo xaalufinta deegaanka ka waday lagu soo xidhay Saldhig Dani ee ciidanka daraawiishta aagga Sanaag ee dowladda Puntland uu taliyaha ka yahay Gaashaanle Dhexe Mustafe Siciituur. Waana kuwan markii ay odayaashu iyo waxgaradka deegaanka Gurmale iyo weliba Sibaaye ay ku wareejinayeen taliye Colaad Maxamed Colaad.
Ciidanka qaranka iyo odayaasha dhammaanba waa salaamaynaa. Waxaa saleeyo bahda saxaafadaba waxaan ku salaamaynaa salaanta sharciga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halakan anaga laftayda, annaga oo joognaa Sibaaye, oo muddana hadda hawl baanu ka wadnay deegaanka oo aanu wadnay oo guddi aan u samaynay, guddi dee dejinta dadka iyo deegaankaba wixii xumaynaya oo shaxaadiisa. Iyadoo ay hawshaas howlo lamida ay ka jirto ayaa waxaana soo gaadhay in ceelka Gurmale dooxadiisii la jaray, qayb qolyo soo guuray oo xoolo watana ay jareen, dhir fara badana ay ka jareen. Dhirtii waa soo baxnay, odayaal badanna waa kusoo wada baxnay, waa u nimi, waa aragnay inta ay ka kooban tahay iyo xaaladda meesha ka dhacday oo iska dhan. Maxbuuskiina waa soo qabanay, haddana waa ka ninkan garabkayga jooga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhib weyn oo kale ma dhicin. Ciidankiina waa yimi, haddana waxaan ku wareejinaynaa isagoo aanu ka waajibkii uu lahaa aanu ka gudanay, kuna aanu wareejinayno ciidanka, taliyaha ciidanka Colaad. Wixii qawaaniintii ama qoraal baa ka yaalay geed walba wixii ka go'an, taana iyadoo aanu arrinteedii la kaashanayno uu xukunkiina ku fulinay kuna ganaaxnay. Waxaa ka laantii halkii laan waxaa ka xeeran oo noo qoran 500. Dhir badanina waa go'an tahay. Wixii ay ahayd oo dhammaan waa soo maqaadiraynay, waajibkii ay lahayd iyo dhirtii intii ay ahayd ganaaxiina waa laga qaaday. Haddana waxaan ku wareejinayaa taliyaha ciidanka Colaad, waana kan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay odayaasha ka mid ah odayaasha Gurmale. Maanta waxaa nala kulmay nin aan dalka iyo dadka midna meeluu kaga jiro aanan garanayn, oo dhirtii iskala galay gudin oo adhi iskaga xaraystay. Adhigaa markuu iskaga xaraystay waxaanu nidhi, "Sidee oo xaalkaagu yahay?" Wuxuu yidhi, "Xaalkaygu wuxuu yahay adhigaygaan xaraysanaya." Halkaa dalabka ciidanka, dalabka odayaasha, mid kasta waa bixinay. Ilaah waa isu keenay. Ilaah hadduu isu keenayna ciidankii waa lagu wareejinay maxbuuskii, waana soo qabannay. In waajibaadkiisa ay ka qaataanna waa ugu dhiibnay, wixii ganaaxa iyo nidaamkeedana waa ka ballannay odayaasha. Haddana way noo dhan tahay.
Maxbuuskiina waanu wareejinnay. Dalka iyo dadka ninkii xumaynayana odayaalna u jeedi maayaan oo ku daawan maayaan, ciidankuna ku daawan maayaan. Haddii odayaashu wixii ay u caal waayaan, dalabka ciidankay saarayaan, dabadeedna dalka iyo dadkaba waa isu jebinayaan. Sidii u wanaagsan oo dani ugu jirto bay ugu wadayaan. Haddii odayaashu ay ku filaadaanna odayaashaa dhammaystiraya oo ciidanku waa ka nagaanaya. Sidaasay haddeer maanta noogu wanaagsan tahay. Aad iyo aad baanu haddeerto u fiicannahay. Mar haddaanu maxbuuskiina hayno, taliyihiina ku wareejinay iyo askartiisii, odayaashiina ay jaanta isla heleen. Asalaamu calaykum waraxmat.
Odayaasha halkaan ugu nimid deegaankan Gurmale Laasbaaye iyo bahda saxaafadda. Annagu duhurkii maanta waxaanu soo gaaray dhawaaq, waxaanu ka nimi degmada Ceelbuh, dhawaaqaasoo ah dhirtii xadeedkaa la jaray. Dhirtu nin walba aabihii way ka weyn tahay, nin kasta oo halka jooga iyo mid hore u joogayba way ka weyn tahay. In la wada ilaaliyo nin ma ilaalin karo, marka in la wada ilaaliyo oo la wada ilaashado baa waajiba. Waa guddoonay ninkii dhagarqaba ahaa oo dhirta jaray. Odayaasha soo qabtayna waa mahadsan yihiin. Dadku waxa weeye jiilaal baa dhacay oo ilaah baa isu keenay. Wixii anshaxa xumaynayaa cidna maaha dee. Ninka anshaxa xumaynaya cidna maaha. Ninka anshaxa xumaynaya ha la qabto, hadduu kuwa soo guura yahay iyo hadduu kuwii jooga yahay, labadaba ha la qabto. Waxay annagana soo gaadhaa tuulada waa ka durugsannahay, ciidamadu way ka durugsan yihiin. Xingalool iyo Ceelbuh ugu dhow baan u malaynayaa, labadaba way ka durugsan yihiin. Waxa u yimaadaa waa qaylo. Waxaan leenahay odayaasha ha lala shaqeeyo, deegaanka ha la wada ilaashado, guurtidaas baa u idmane ha lala shaqeeyo oo gacan ha laga siiyo. Annaguna wixiina soo gaadho sidan oo kale ah waanu idinku imanaynaa insha Allahu biidni illaahi kariim. Iminkana maxbuuskii waanu la wareegnay, waxaanuna la aadaynaa saldhigga aanu ka nimi Ceelbuh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, iyadoo shir ay ku leeyihiin beesha Maxamuud Yuusuf ay kaga tashanayaan masiirkooda iyo aayahooda iyo weliba sidii markaasi deegaanka loo dhowri lahaa. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.